Wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Xorriyadda saxaafadda, banaanbaxyada, samaysiga axsaabta qofku ku biiro waa wax dhammaan constitutionkii 60-kii, constitutionka dowladda federaalka Soomaaliya qabyada ah iyo constitutionka Puntland dhammaantood ay qeexayaan weye. Tan kale oo ah qofka muwaadinka ah sida loola dhaqmayo, waxaa loo marayaa qof kasta sharcigaa loo marayaa. Qofku hadduu dembi kula jiro gacmaha, sida ku cad xeerka ciqaabta habka ciqaabta Soomaaliyeed, booliisku waxay awood u leeyihiin inay isagoo dembigii gacanta kula jira ay qabtaan. Wuxuu xeerku sheegayaa haddii uusan dembiga faraha kula jirin waa inay maxkamadda weydiistaan waaran. Xeerlaalintu waaran ma jari karto, booliisku qofka iskama soo qabsan kartaan. Waa in la maraa maxkamadda, qoraal laga soo qaataa. Waa in saacadaha la gelayo gurigiisa ay ka dambaysaa 1 saaco subaxnimo ilaa galabtii 11-ka inta u dhaxaysa baa guriga qofka muwaadinka la tegi karaa. Habeenkii lama tegi karo. Saacadahaas halka saaca u dambeeya habeenka maalinta iyo halka saaca ugu horeeya subaxii ee sharcigu ma ogolaa, xeerarku siday qorayaan, in gurigiisa la tago. Waxaa kaloo jira oo in lagu baraarugo ay u baahan tahay, waxaa iska jira waxyaalo exception oo mataqaanaa xagga securityga extra, waxyaalo badan oo diid ku ah mataqaanaa shuruucda ama ammaanka dalka oo guudna waa iska jiraan. Laakiin waxaa muhiim ah hay'adaha dowladda dhammaantood inay ilaaliyaan ajeensiyada sida idaacadaha, telefishinada.
Tan warbaahinta waa u gudbaynaa, garyaqaan Maxamed Dhuuke, adoo mahadsan. Tan ah habka loola macaamilayo marka qof muwaadina lasoo xirayo, waxaa jiray eedeymo booliiska loo jeediyey oo jirdil dhimasho keenay ay ka mid tahay, maxaabiis wakhti dheer la xiray ay ka mid tahay, kuwo xoolo laga qaaday ay ka mid tahay, kuwo la yidhaahdo inta lasoo xiro haddana lacag isku furta la yidhaahdo. Arrimahaas hadday ciidamada booliisku ku dhaqmaan, maxaa kala gudboon xukuumadda ama dowladda dhexe?
Boolisku qofka muwaadinka ah marka ay qabtaan, sida sharcigu sheegayo, 48 saacadood gudahood waa in la horgeeyaa cadaaladda, waana markii lagu qabto faldembiyeed. Faldembiyeed la'aan qofka muwaadinka ah iyadoona maxkamadda waaran laga haysan, sharcigu waa xarimayaa iyo qawaaniinta dalku. Dowladda dhexe ama mas'uuliyiinta dowladda ama madaxweynaha ama hay'adaha kale oo mataqaanaa ku shuqul leh ammaanka, wasaaradda amniga oo kaleeto, dee waa mamnuuc qof mataqaanaa dadkii muwaadiniinta ahaa sharcigii waa loo siman yahay. Qof sharcigii ku xadgudbay inay fasaxaan waa aad iyo aad arrin mamnuuc u ah. Dembigii qofka muwaadin xaqu inuu maxkamadda ciidanka ku dacweeyo saraakiisha lugta. Waxaa jirta meel maxkamadda ciidanka waa ka dad maxkamadaha kaleeto toos buu ciidanku galaan muwaadinka ahi maxkamadda ciidan si boolisiga guud ee dowladda iyo deganaanshaha dalka loo ilaaliyo. Waxaa muhiim ah in madaxweynuhu specially uu isha ku hayo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan booliska iyo militariga iyo hay'adaha kale oo ku shuqul leh security-ga guud. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo muwaadiniinta xuquuqdooda, in aada loo ilaaliyo ayaa muhiim ah.
Halkaa haddaan kaa dhex galo, dhowaan waxaa dhacday warbixinno xuquuqda aadanaha la xiriira oo Raadiyo Daljir uu tabiyey.
In ciidamada booliisku ay dhowr jeer idaacadda soo handadeen, wariyaal isku dayeen inay xiraan, kuwo badan ay telefoonna u direen iyagoo hanjabaya. Marka iyagoon weliba wax waraaqo ah oo maxkamad ka socda aan wadan, booliisku xaq ma u leeyahay inuu fal noocaasa sameeyo oo uu xarun warbaahineed uu weeraro isagoo aan wax caddayma ama wax u yeeris maxkamadeed ama soo qabasho aan wadan?
Maya, xaq uma leh inuu hay'adaha saxaafadda ka shaqeeya ama warbaahintu waxay leeyihiin shuruuc la baasgareeyey. Qofkii ku xadgudba shuruucdaas wuxuu leeyahay hanaan sharci oo loo maro. Waxaa la marayaa maxkamadaha, shaksigaasaa la aadaya. Laakiin agensigii dhammaa idaacadda Daljir waa halbowlaha iyo wadnaha iyo beerka dadka reer Puntland ay dhiigga ka qaataan. Marka waxay la mid tahay marka la weeraro idaacadda Daljir iyadoo la laayey oo la dhagatiray oo dhammaan la xiray wax allaala wixii akhbaaraad lagu heli lahaa iyo noloshii bini aadanka oo dadkii Puntland oo afka loo dhigay ayay la mid noqonaysaa. Taas waa xaaraan. Sharcigana haddii gacanta lagu qaato waxay noqonaysaa inaan meeshii dowladnima ka jirin, sharaf iyo karaama ka jirin. Marka madaxweynaha iyo hay'adaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo kuwa warfaafinta ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan akhlaaqiyaadka iyo shuruucda dalka si ay u helaan muwaadiniinta xuquuqdooda. Waa mamnuuc in muwaadin la jir dilo, waa mamnuuc in muwaadin gurigiisa xilli aan saxayn la galo. Waxaa la rabaa hay'adaha dowladdu inay sirdoonka xoojiyaan wixii amniga special ku shaqa leh. Laakiin idaacad si babliga wax u baahisay ama war ay heshay, waxa weeye haddii ay dhaafaan qawaaniintii iyo shuruucdii warbaahinta loogu talagalay oo baarlamaanku baasgareeyey, in qofkii sameeyey maxkamadda si sharciya loo maro, abukaato uu qabsado, uu ku jawaabo, xilligii wax ku caddaadaan markaa ayaa sharcigu markaa tallaabo ka qaadaya.
Waayahay, arrintaas waxaa ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee Puntland oo sheegay, difaacay ciidamadii handadaada waday, oo weliba sheegay in wariyaal ka tirsan Daljir ay maxkamadii waaran u jartay. Raadiyo Daljir wuxuu la xiriiray maxkamadaha Puntland ee Boosaaso iyo Garoowe. Waxaa loo sheegay inaan wax waraaq ah oo Daljir ama qof ka shaqeeya ka socota aysan olin. Marka hadalka xeer ilaaliyuhu muxuu noqon karaa?
Hadalka xeer ilaaliyuhu wuxuu noqonayaa midaan waxba ka jirin oo qawaaniintii waafaqsanayn. Madaxweynaha Puntland waxaa waajib ku ah inuu dalka u sameeyo guddoomiyihii maxkamadda sare. Meesha marjica ah oo lagu kala baxayaa waa maxkamaddii sare. Hadda xeer ilaaliyaha guud ee Puntland intee sanu meesha fadhiya? 15 sanu fadhiya. Ma guriguu leeyahaa? Waxa weeyaan lama rabo iyo tallaabooyin sharci darro ah iyo karaamo darro in lagu dhaqmo ma aha. Waxaa la rabaa in dalka la xoojiyo cadaaladda. Cadaaladda ayaa dadka deeqda, ma deeqdo hanjabaad, ma deeqdo cagajuglayn, ma deeqdo dadku meeshii ay noloshooda waxa weye dad ilbaxa weeye. Dowladnimadeena waa dimuqraadiyo, waa transparency, waa freedom, waa wada hadal, waa niqaash, waa isku raddi. Laakiin waxa weya gacantan sharciga ku qaadanaya iyo madaxweynaha kiisas hadda yaallo badan laftiisu uu intervention ku sameeyey aan ognahay, waxaasi dowladnimona ma aha, mana soconayso in Puntland sharafteeda iyo karaamada sidaa ku xajiso. Waxaan leenahay xeerlaaliyaha guud, waktigii lagu doortay waa dhammaaday. Madaxweynahana waxaan leenahay hay'adaha cadaaladda dib ugu noqo, dib u eeg dadka reer Puntlandna xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo idaacadahooda hala ilaaliyo.